Dadka ku shaqaysta farsamada gacanta ee ku nool magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay usoo suuqyada magaaladaasi u iib keenaan waxyaabo soo jiitay bulshada ku nool halkaasi, iyaga oo haysan warshado ay wax ku soo saaraan. Ayaa haddana dadkan waxa ay ku dhiiradeen in ay farsamada gacanta waxyaabo ay markaasi bulshada ku nool Kismaayo iyo deegaanada ku dhow dhow ay soo jiitaan.
Soomaaliya guud ahaan inta badan kama shaqeeyaan warshado ama xarumo soo saara badeecadaha iyo waxyaabaha looga baahan yahay in lagu isticmaalo gudaha dalka. Farsamada gacanta ama xirfadaha kala duwan waa kuwa ay bulsho ku horumarto kagana maaranto in meel kale laga keeno waxyaabaha ay u baahan tahay bulshadaasi. Iyadoo ay yar tahay ayaa haddana waxaa jira dad muddo dheer ka soo shaqaynayay farsamada gacanta oo soo saara waxyaabaha ay isticmaalaan dadka ku nool magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya iyo kuwa reer miyiga. Sida la wariyey, qarniyadii hore ee Soomaalidu ay u badnayd baadiyaha, dadka waxaa lagu magacaabi jiray amaba lagu ladhi jiray magac la xidhiidha shaqada uu hayo, sida ugaadhsade, badmaaxe, tumaal iyo kuwo kale. Warbixintan waxaan kaga hadlaynaa dadka ka shaqeeya biraha oo sida magacooda ka muuqata lagu magacaabo Tumaallo, taasoo muujinaysa in magacan ay ku mutaysteen xirfadan ay ka shaqaystaan. Jaahilnimadii hore ee dalkan soo martay ayaa sababtay in dadka hal abuurka leh ee soo kordhiya xirfadaha kala duwan iska daa in lagu dhiirigeliye laguba liida ama la yaso. Dhibaato kasta oo soo martay, dadkani weli waxa ay ka shaqeeyaan biraha, iyaguna magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya ka howlgala.
Waxyaalaha bulshada aan u qabto waxaa ka mid ah qaadooyinka iyo masaaraha iyo burjikooyinkaan sameeya aniga. Waxaad wax ka mid ah waxa ayaan barosiinka doomaha ee waxaan qabtaa iyo bahaladan dhagax lagu jebiyey, kuun baa la kuun iyo saruur iyo bahashan oo ciidan dhagaxa lagu jebiyaa, ciidan dhagaxa guryaha lagu sameeya. Halkaa inaan bariiskooda u waraadsanaa ilaa waxaan ka shaqeeyaa 10 sano.
Waxaan ku samaynaa sida misaarahan. Qiimaheedana waa 100,000. Kuwaanaan samaynaa. Waxaa labeeyaa mindiyooyinkan 300,000 waa. Birta misaarka laga dhigo waa kaawaan balestara baabuur aa laga dhigaa misaarta. Waa soo iibsanaa, kadib waa samaynaa, noocaanaan ka dhignaa. Sida aastaa laga sameeyaa, noocaanaana ka dhignaa. May balester lagama dhiga, bir kale waay oo aasta. 300 aa la gadaa 35 sano. Waxaa igu kalifa haddee in macnaha bini aadan aan dhibinba aan shaqaysto.
Shaqadan waxaan ka sameeyaa goomaha baabuurta. Markaas oo baabuurta goomaha meesha shaqada magaalada haddii kaalin muhiim aan u hayaa. Marka baabuurta waxay ugu dheeraynay iyo wixii kale oo gooma iyo isticmaasho dhab aan sameeya. Bulshada haddee waxaan u hayaa, waaba kuu sheegayo, goomahaas iyo waxaasaan u hayaa iyo baabuurta goomaha lagu dheereeya iyo sida oo kuwaan oo kale oo iyagana wadaamaha iyo shingiyaalka iyo bahalahan kale oo la yidhaahda matoorada la geliyo, juundada la yidhaahda, iyo howlo badanaan u hayaa aniga Soomaalidan u hayaa.
Waxaa hubaal ah in dadkan oo ku shaqeeya meelo cidhiidhi ah, haddii ay helaan cid gacan qabata, in xirfadoodu hormari lahayd. Bashiir Maxamed, Goobjoog, Kismaayo.